ሰላም ከራቀን ከራረም። ባለፉት 6 ዓመታት በኦሮሚያ፣ በትግራይ፣ አማራና አፋር፣ ዛሬም ድረስ ደግሞ በአማራና በኦሮሚያ ክልሎች በቀጠለው ጦርነት የድሃ አርሶ አደርና ከተሜው ልጆች በሁሉም በኩል እንደ ቅጠል እየረገፉ ነው። ማቆሚያ በታጣላቸው የእርስ በርስ ጦርነቶች በትሪሊየን የሚቆጠር የሀገር ሀብት ንብረት እየወደመ እንደሆነ የጠቅላይ ሚኒስትሩ የኢኮኖሚ አማካሪ ቡድን በሰራው Economy Wide Estimation of the Northern Ethiopian War Damage የሚል ጥናት በአንድ ዓለም አቀፍ ኮንፈረንስ ላይ ቀርቦ የሰሜን ኢትዮጵያ የጦርነት ያደረሰው ጉዳት ግምቱ 32 ቢሊዮን ዶላር እንደሚጠጋ ተተምኗል። እንዲሁም የዓለም ባንክ በ2022 Ethiopia Damage and Needs Assessment ብሎ ባወጣው ሪፖርትም በሰሜን ኢትዮጵያ ጦርነት የደረሰው ጉዳት ግምት 28 ቢሊዮን ዶላር ያደርሰዋል። አማካይ ግምቱ 30 ቢሊዮን ዶላር ነው ማለት ነው። ባለፉት 6 ዓመታት እስከ ዛሬ ድረስ ደግሞ በአማራ፣ በኦሮሚያ፣ በቤንሻንጉል ጉሙዝ፣ በደቡብ፣ ጋምቤላ፣ አፋርና ሶማሌ ክልሎች እየተካሄዱ ያሉ ጦርነቶችና የእርስ በርስ ግጭቶች የጉዳት ግምት
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisadda colaadeed ee karkaraysa ee xadhkaha goosatay ee ka taagan dalka Itoobiya, mucaarad iyo muxaafid oo loo kala fadhiyo Addis Ababa, oo dowladdu ay ka baqayso foolkaano inay ka qaraxdo, dibadbaxyaa oo gebi ahaanba looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xogaga TPLF oo si toosa ula saftay dowladda Eritrea, gebi ahaanna diiday xogaga Tigrayga ka soo jeeda ee jooga Addis Ababa ee kowda uu ka yahay Getachew Reda iyo Genaraal Samore inay cagta soo saaraan deegaanka Tigray. Qorshayaal waaweyn oo gobolkaasi laga wado, ciidamada Eritriyaanka oo soo buux dhaafiyey gobolka Tigray, magaalooyin horlana fadhiisimo ka samaystay. Dowlad deegaanka Soomaalida su'aal ayaa taagan aha: dagaal haddii la galo aan la qorshaynin, laga wada tashanin, dhibaatada uu ku yeelan karo shacabka deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa waxyaabaha socda iyo hanjabaadaha miidiyaha laysu marinayo iyo in dagaal la galo maxuu ka dheefayaa madaxweynaha oon ka shaqaynaynin gebi ahaanba wax nabadaha, una durbaantumaya inay dagaal la galo, dariira laysu diyaariyo, deegaankuna uu dib ugu noqdo gebi ahaanba jidkii qodxaha badnaa uu ka yimid? Mucaaradkii aan labadii mucaarad ee ama aan dhaho ururkii labada u kala jabay ee ONLF oo isbarbardhac wada, qaybtii Maaday oo guulo waaweyn ku taagan kuna hanjabay shirweynaha ay qabsan doonaan 24-ta bisha shanaad inuu Jigjiga ka dhici doono, haddii laga hor istaagana inay Casmara ku qabanayaan oo caasimadda dalka Eritrea, halkaana ay kaga dhawaaqi doonaan dagaal aan la mahdin doonin. Sidoo kale xogtu waxay leedahay ra'yi ururinta la sameeyey bulshada inta ay taageero u hayaan dowladda deegaanka iyo inta ay taageero u hayaan ururka ONLF oo noqotay 95% inay shacabku maanta ay u heelan yihiin halgan inay u heelan yihiin. Gebi ahaana isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya 2000 aan dhaho deegaanka 2018-kii, ra'yi ururinta la sameeyey inay shacabku waxba ayna ka faa'iidin, waddo khaldanna shacabka lagu jihay. Halgamaaga maanta soo bixi doona oo noqon doona Liyu Booliiska ama jenaraaladii Liyu Booliiska ee la dagaalami jiray ururka ONLF, maantana dibad joogga oo noqon doona qarniganaynu joogna halgamayaasha xoraynta Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo noqon doona, oo ayadana ra'yi ururinta ay kow ka tahay inay jiraan boqolaal jenaraal oo dowladaha dariska ku nool oo wax farta u fiiqo unla kumanaanka Liyu Booliiska ee deegaanka jooga ee gaajada iyo haraadka la daalan oo ayaguna noqon doona halgamayaasha wax hormarana la gebi ahaanba Liyu Boolis oo intii la kala diray aan mushaar qaadanin, ku geeloodii u boqoola, ku ay gaajo disho, ku garaabo cuno noqday. Xaalka deegaanka oo aada u culus, magaalada Jigjiga oo saacado ka hor lagu diray wiil dhalinyaro ah aynana dileen ciidamada federaal booliska ee dalka Itoobiya ee loo yaqaana finansiga. Wiilkaas ayaa xabadu nin askariga ku dhuftay, naftu aan la dhuldhicin. Kacdoon ka taagan magaalada ayadana barnaamijkan aad ku maqli doontaan. Laascaanood oo iskugu tageen Soomaalidii oo dhan ay iskugu tagtay, Somaliland oo gobolkeedii dhacay suuragelin weyday mar kale inay ka hortagto shirkaasi Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loogu qabtay iyo maaragtay kumanaanka qof ee isu soo baxay, ka qaybgalayaasha mar kale Laascaanood tegey Uu ka mid yahay abwaanka weyn ee Axmed Budul ee dhaantooyinka caanka ku ah, oo halkaasi hobollada ee maaragtay ka qaaday Soomaali midnimadeeda, heesaha halkaasi ka qaaday, asagoo maalmo ka hor Hargeysa joogay, sheegayna meeshani inay tahay meesha Soomaali isu keeni doonto. Somalilandna mar kale naxdin weyn ka qaaday muuqaalka Laascaanood ka soo baxay, ayadana barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Baay iyo Bakool oo ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la heshiiyey xoogagii AS, sheegayna inay deegaanadooda dagaalo ka dhacaynin, cunaqabataynta in ay ka qaadayaan ganacsiga, lana wada shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya oo qabanaysa doorasho qof iyo cod ah oo meelay ka dhici doonta aan war loo hayn. Xoogagii waxay leeyihiin guddiga doorashooyinka dhaqaalo badan oon dalka dibaddiisa kaga soo gadanay qalabkii doorashooyinka ee indhaha iyo farahaba lagu qaadi lahaa oo Muqdisho soo gaadhay, iyo dalkii oo wax doorasho u socdana uuna jirin, qolo walbana ay leedahay dantanadaan raacnay oo wax taloon ku leenahay federaal male. Xaalka oo aad u adag, xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeday heer federaal oo qaadacay inuu Firdhiye Muqdisho yimaado, shirka golaha wadatashiga qaranna ka qayb galo, ayadana waan ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa Etoobiya iyo xaaladeeda iyo colaadaha ka taagan iyo dagaalka iyo diriirta iyo duulaanka socda. Waan usoo laabanaynaa dowlad deegaanka Soomaaliya diriirka ka dhacay iyo colaada la abaabulaya, ayadana waan usoo laaban doonaa, iyo khilaafka ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida, raallihaada, oo iyaduna abaabulaysa colaadaas inay dhacdo. Mustafa oo dadku ay leeyihin hadduu dagaal dhaco oo ONLF xabadi rido, ninka ugu horreeya xilka waayi doona waa asaga. Sababta waxaa la leeyahay madaxweynayaashii hore ee deegaanka Soomaalida, 13kii madaxweyneha soo maray, Cabdi Iley oo ONLF soo afjaray mooyeen, oo asagu dee ninkii dhameeyey ONLF ah mooyeen, oo ciidamo badan qortay, laakiin 12kii ka horreeyeyba ninka ugu badan baa 2 sano joogayay. ONLF waqtiga duur gashay raggii ahaana mayna usbuuciyo madaxweyne ahaanayn, oo waxaa lagu eedeynayay inuu dagaal galay deegaanku, dagaalkaana asagu uu kow ka ahaa. Mustafa waxaa le dagaalkan hadduu xabadi dhacdo asagun baa baxay marka ugu horreysay, madaxweyne kale waxaa la keeni inuu ururkaas heshiis la galo yimaada. Isna Mustafa dan uma halelin, laakiin kolley hadda waxbuu ka dhex arkaa, ma garanay meel kaloo looga durbaantumay. Ayadana waan usoo laabanaynaa. Iyo ciidamada Etoobiya oo maanta Jigjiga wiil dhalinyaraha ku dilay halkiina uu ku nafbaxay. Laakiin maxaa hal mar Laascaano inaan tagno. Laascaanood, Gooni, waxay kulmisay kumanaan dad ah. Muuqaaladu waad arkaysay, quruxda meesha, dadku siday u farxsanaayeen. Axmed Budul baa qayb ka ah dadka halkaas ka qalay ee heesooyinka hore, Huna Soole iyo halgamaa caanah iyo Huna Soole, dhaantadii aadka u caan baxday ee re'esa sii wadeeye. Labadii re'esi qaxwo cabaysa way daartaan. Anu heestaasi garan mahayo, si kale social amay kaga dhigtaan qoreeda. Heestan waxaa leeyahay saameyn weyn bay ku leedahay halgankii iyo dagaalka, oo Axmed Budulka oo lagu casuumay heestaa darteeda loo casuumay oo lagu yidhi waa inaad heestaas halkaa ka dunto. Xamsana de meesha joogay. Bal iga waran, maxaa Laascaanood ka dhacay?
Shida waa mahadsan tahay. Magaalada Lascanood shir culus ayaa xalay ka dhacay oon xaflad weyn oo loo qabtay Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradii la socday. Dee magaalada Muqdisho way soo guureen 14 wasiir, 8 xildhibaan, ra-isul wasaarihii, maxaa la yidhaha, agaasimayaal,
taliyihii booliska,
taliyihii booliska, ay waxa weye ciidan iyo shacab iyo wariyaal iyo youtubere iyo tiktokers dhammaan meeshay isugu imaadeen. Marka reer Muqdisho waxaa is leedahaba wiiraan ma dee 100,000 oo qof ka badanaa timid magaalada Laascanood oo ilaa Aracadday iyo meel kasta ku hoyanayaan, oo hadda aad dareemaysa ay leeyihin caaw udgoon iyo leer baan joognaa, xaaladdu waa noo fiican tahay. Marka xaflad weynaa loo qabtay Xamse Cabdi Barre. Xafladdaasna waa xaflad muhiim ay ahayd, inkastoo dee xafladdu loo qabtay Xamse Barre iyo wasiiradiisa, SSC aad ay usoo dhaweysay qaabka waxqabadka leh ee dowladda Soomaaliya ula macaamishay. Waxaa la sheegay in la geyn doono kaararkii, maxaa la yihahdaa, NIRA ay bixinaysay ee codbixinta qofkii codka in la geyn doono. Waxaa la sheegay in mashaariicdii laga fulin doono dhowr iyo toban mashaariic oo kala duwan. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Somalia halkaas ka howlgeli doonaan ilaa Guumeys iyo Oogi iyo Saliinta meel walba la geyn doono.
Oo fadhiisimo ku yeelanayaan.
Ha, fariisin ma ku yeelanaya, dowladda toos ula shaqeynayaan. Marka xaalka SSC Khaatumo cirku ku jira. Fiimo Qoojo hadlaysaa la arkaya, waxay tirahdeen ra'iisul wasaaraha, madaxweyne aadan ugu mahad celinaa, hadda kahor anoo meeshan dee dharkiiba iska tuuro dagaal ku jiraan soo maray tiri, maantana miraheedii haystaa. Dee markaas inaan dhintay inaan noolaada kalama jeclina tiri, oo halgan aan ku jiray. Maantana waxay tiri nolol fiican iyo waxaa waaye xaalad fiican oo SSC ah iyo maalinta aan sugaynaan haysanaa xornimadii iyo maamulkii iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre noo sheegay dee maamulka ugu yar maamul goboleeda inay yihiin oo maanta dee ay curdan ay yihiin wuu ku dhawaaqay. Mogtahay waxaan wax la qaranaya ma jiro, wixii banaanka yaalaan, aqoonsiga banaanku yaala. Waxaa lagu casuumay Cabdiqaadir Firdhiye, casuumaadii fartaa laga saaray inuu ka qayb gali doono shirka. Xaaladdu 100% SSC Khaatumo waa isugu toosan tahay, dee wax dhibaatana ma jira. Xafladaasna xaflad heer sana oo aada loo soo agaasimay oo qurux badan ay ahayd.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegayaa magaaladan Aracadde ayuu tegayaa.
Aracadde.
Oo meelahu safarta ku marta ma laga yaabaa inuu deegaano kalena sii tago?
Ha, Ari Cadeeye iyo Samakaab iyo meelahaas dhan wuu tegi doonaa, ilaa iyo xataa Guumeys, jiidda hore dagaalka wuu tegi doonaa Xamse Barre.
Hay.
Sababto waxaa waye ciidanka booqanaya, usoo dhiirigelinaya, ciidamo federaal la keeni doonaa oo Gooja Cadde saldhigooda noqon doono, ciidamo dowladda federaalka Xaruntooda noqon doontaa.
Gooja Cadde ciidanka federaalka degi doonaan.
Hataa Xamse Barre wuu tegaya, maxaa la yidhaha, shalay Gooja Cadde wuu tegay oo soo booqda meeshii asagoo ku sawiranoo fardo dhinacyada laga wadaa la arkaya.
Hay. Waan gartay.
Marka dee meesha waxa waaye waa meel taariikhiya oo waxa waaye waa in la tagaa.
Gooja Cadde horey waxay u ahaan jirtaa layidhi saldhiggii militariga Soomaaliya ee waqooyiga ahaan jirtaa la yidhi.
Dowladda Siyaad Barre, ha, dowladda Siyaad Barre saldhig weyn ahayd halkaas oo talis weyn oo ahaa.
Hay.
Gooja Caddena de waqtigii xataa maxaa la yidhaha sayidka waxay talis u ahayd, oo Gooja Cadde waxa waaye magac faras waay, faraska Gooja Cadde magaciisa ahayd. Marka halkaasoo faras ku haysan jira oo meesha meel taariikhi waaye oo mar walba saldhig laga dhigto. Dowladda Siyaad Barre saldhig ka dhigatay, Somaliland saldhig ka dhigatay, mar walba waa iska socon jirta baasha. Marka waxaa waaye haddana ciidamada federaalka saldhig ka dhigan doono oo taliska laga duulay noqonaysa, oo haddii Somaliland isku soo dayda inay SC kusoo xadgudubto, saldhigga ugu weyn oo noqon doona.
Ama maamulnimadeeda ku ekaan weydo.
Ha, maamulnimada ku ekaaweysa halkaasay noqonaysaa saldhigga. Inkastoo dee Somaliland hadda laleeyahay waa is dhiibtay oo boodboodka badnaa ma jiro. Cabdiraxmaan Cire la arkaya calaa calkiis shalay oo leeyahay suuragal ma ahayn in maxaa Xamse Barre yimaado Laascaanood oo annaga nagu amar taaglayo, wixii mas-uul darra meesha ka dhaasho iyo wixii khasaaraha waxa qaadan doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo wixii soo diray, waxyaaba fara badan oo odag waxaa la arkaya jahawareer ah. Marka Somaliland markaa isma haysato. Odal State waxaa la 2026-ka intaan la gaarin ayagoo is diyaarinaya inay maamul noqdaan, goonina u go-an. Marka meesha wax yaalla ma jiraan, beesha dhexa meesha kusoo harayso, go-aanka ay sameeyaan ayadana waa sugi doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Goyno. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ee Jigjiga dil baa ka dhacay. Ciidamada federaalka ee dalkaas Itoobiya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa wiil dhalinyaro ah ee rasaas nool nool bay la dhaceen oo si badheer ay u dileen, bartamaha magaalada ayay ku dileen. Wiilkii sidiiba ku nafbaxay. Ee magaalada kacdooniya waxbaa laga baqayaa. Arrintani kula tahay inay dadka deegaanka ay kusii abuurayso un inay dala joogo waqtigii ay dagaalami lahaayeen?
Horta hadee waa ku qasban yihiin dadka shacabka ee dowlad deegaanka. Inta badan federaalku markay wax geystaan qof hadli kara ma laha. Waan la yaabay haddii Soomaali kale wax geysato, waa arkaysa hadda Dacwaale waagii markii Liyu Booliska la laayay, waxa waaye falcelinta ka dhalatay heerkay gaarto waa arag dadka si loo laayay. Laakiin federal police dad dilay ama Oromaa dad dishay ama Maxaaraa dad dilay haddaa maqashid, qof u dhaqaaqayo male. Isla markii ay wax dilaan, isla markii xabadda inay ku bilaabatay ahayd oo meeshan dad inay leeyahay, dadkan ay dad shacab yihiin, dad Soomaalida ay leeyihiin, ciidamo ay joogaan in la ogaado waay.
Hay.
Meesha lagu dilay waxaa laga yaaba ciidamo kale oo Soomaaliyeed inay joogaan, falcelin ayna ka sameyn, taas waa qalad. Markaan waxaan leeyahay Soomaalidaas ku tashato, go-aana loo baahanya. Askari hadduu qof dilo, asagana meesha in lagu dilo waay. Taasaa marka waa lagu kala cabsan karaa. Waaga Cabdiley waxaa lii sheegay in xataa askariga inuu qof Soomaali dila iska dhaafe, xataa wiila wuxuu iga shekeeyey oo ku sugnaa Jigjiga, koofida maxaa la yidhahdaa askariga Itoobiyaanka intuu ka dejiyo oo dhulka dhigu leeyahay carqaad intuu qora la dul istaago.
Hay.
Heerkaas ciidamada Cabdiley waagii Liyu Booliska ay gaarsiiyeen, maxaa Amxaare iyo Tigree gaarsiiyeen. Haddana waxa waaye askariga qofka horba iska dilaya. Deegaano fara badan ee Soomaali ku laayeen oo baqaaradii ka laayeen oo baabuurtii dadka socday iyo bajaajleyda eber ay ka dhigeen oo habeen kasta maxaabiista ee dadka maxaa la yidhahdaa bajaaj ku shaqaysanayo lagala degayo ama lagala qaadanayo teleefanada iyo awoodda loo sheegana magaala Jigjiga wax sahlan ma ah. Shacabka Jigjiga way dhib qabaan, Cagjar iyo ciidamadiisana kama jawaabaan arrintaas. Waxaan leenahay waa in laga jawaabaa, waa in askartaasi la dilaa hadday qof dilaan, hadday dad dhaawacaan la dhaawacaa, dhacay boobkana lagu dabagalaa.
Gooniga waktiga Cabdi Iley iyo hadda way kala duwan tahay. Waktiga Cabdi Iley ciidanka deegaanka Soomaalida awood badan bay lahaayeen. Delyugan waagaa niman waxay ahaayeen loo xilsaaray ammaanka deegaankooda inay iyagu ilaaliyaan. Ciidanka federaalka awoodda markii lasbarbar dhigo ee Liyu Booliska awoodda la siin jiray, oo xataa anigan waxaan u joogay goob ay ka dhacday intay gaari qaada oo deegaanka meel degmo aan joogay waqtigaasi gaari qaada aha yimid oo kuwan qaadka keena aha. Degmadii markuu yimid, marka meel waxaa jirta kabarhka la dhaho oo qaadka lagu dejiyaa jirta. Meesha qaadkii markii lagu dejiyey, nimanka Itoobiyaanka ahaa dee qaadka nin generaal oo ciidanka ninka haysteen meesha deegaanka deganaa yaa qaadka inuu qaado daco meeshiiba yimid. Markuu meeshii yimid isagoo dadkii qaadka isiyaan ani keliya aniha laga horsay dadkan meesha kusoo xumeen, yaa waxaa yimid gaari meesha waxaa soo istaagay Liyu Boolisa oo ciidan meelaha aan ku qiyaasay 7 askari ay saaran yihiin, nin sargaalan uu shirka ku jiro. Markuu soo degay ninkii sargaalka, asna wuxuu u yimid qaadka inuu qaatay Liyu Booliska. Waxyaabaha dhacdooyinka la yaabka waagaa dhacda diiwaanka waxaa ka mid ah markuu kii sargaalka Liyu Booliskan soo degay, kii sargaalka ciidanka Itoobiya oo dhan ee brigadeka meesha joogayna haystayna uu asna meesha taagan uu kasoo horreeyey, yuu yidhi: "Maxaad raadinaysaa?" "Qaad baan qaadanaya, anaa qaadka anaa xaq u leh, deegaanka anaa u dhashay, qaadkan anaa u dhashay, beerahayga laga soo guray, tan anaa qaadan," buu yidhi. Itoobiyaanka marka kan Itoobiyaanka waxaa la socday saddex ilaalaa la socotay, kan Liyu Booliskana waxaa la socotay toddoba la socotay. Marka toddobada la socotay, labadii sargaal markay is af dhaafeen, wuxuu sameeyey qoriga dabadiisu halkaa meesha dhegta salkeeda kaga dhuftay. Kii markii Itoobiyaanka lagu dhufanaya generaalka dhulku ku dhacay.
Ka Soomaaliga lagu dhufana.
Kuwii kalena qoryaha lagu qabtay ka badnaan mugti Liyu Boolisku. Toddobadii kale qoryaha ku qabteen, inay dagaalamay qoryaha ku qabteen, gacmahay tageen, saddexda qori bay ka qaadeen. Ninkii sargaalkan wuu soo ugu dhacay. Kii sargaalkan intay qabteen bay qabaalka saareen meesha gaariga qaybta dambe ku tuureen dadka la xeer lagu tuuro. Saddexdii kalena intay jeebayeen baasna dul fadhiisiyeen, ayagana korkay kasii fulfuleen, xeradooda u qaateen. Marka hawshii markay maqleen ee magaaladii hawshii la maqlay ee ciidamadii Itoobiyaanka, marka Liyu Booliskan markii amar baa la siiyey, waxaa la waa intaas nimankan buur weyn bay degeen ciidanka Itoobiyaanku ay soo degaan oo magaalada soo galaan ama dagaal ay bilaabaan, isdiyaariya baa la yidhi. Liyu Booliska markii amar la siiyey dhufaysay galeen, way isdiyaariyeen. Markay arkeen xaaladdu inay qir iyo qir tahay, yaa waxaa la sameeyey kuwii Itoobiyaanka ee joogay meesha xerada joogay iyo sargaalkoo Liyu Booliska u xidhan waxay waceen Jigjiga, taliska ugu sarreeya halka Etoobiya joogay. Markay Jigjiga la xidheen, kuwii Liyuguna Jigjigay waceen ayaguna, meesha waa gobolka Shabeelle waa. Markay wacaan kuwii Etoobiya, waxaa lagu yidhi meesha Liyugaa ka taliya, ammaanka deegaanka ayagaa maamula, dhacdo kastoo halkan ayaa lagala xajoon, idinka xeriyiina joogayna la yidhi, ma howlgal baa inala diray? Maxaad ka doontaan magaalada gudaheeda? Yaa magaalada ina diray? Adeegiinu halku ina lagu keena xeryihiina see sargaalkaasi xaggee sargaalka lagu qabtay, xaggee dagaal ku dhacay? Dembiga ayagaa la dul saaray. Markii waxaa la yidhi xabad halkaas kama dhici karto, Liyuna sargaalka iska sii daaya, xeradiisa aado, ayagoon halkaa ha joogaan, laakiin awoodda Liyu Booliska saxsan way saxay, 100% Liyu Booliska way saxsan baa lagu yidhi. Marka kadib deegaankii iyo halkii nin Etoobiyaan hadduu magaalada soo galo, Liyugu ba iska garaaci jireenba. Sharciyad waxaa loo siiyey inuu Itoobiyaanka magaalada kusoo dhaadhacanaya khala tahayba. Hadduu askari yimaad qorigan way ka qaadan jireen, wayna ulayn jireen. Marka waqtigii Cabdi iska daaya dee, xataa gabadha foodleyda ee caanaha gadaysa iyo Itoobiyaanka intay dharbaaxdo yuu ka baqi jiray, hadduu u jawaabo dharbaaxda gabadha uu ka jawaabo in la dilo gaboo Liyugu dilaan buu ka baqi jiray. Hadda laakiin iska daaya, madaxweynaha deegaanka cabsada, way burinayaan, wasiirada garaacaan, dadka shacabka iska badaa. Maalin kasta wadageyd Qabridaha dadkii lagu laayay, Goday dadkii lagu laayay, Dhagax Buur dadkii lagu laayay, intooda isbedel ku dhacay, Jigjiga maalin kasta dad lagu dilaa, ganacsiga dadka inti laska dhaco gaariyo waaweyn layska kaxaystaa Adisaba lala aadaa, oo dadkana ayagana la dhahdaad juu dhahdaan inigaaba nilalayn, naft ganacsigiina waan qaatay, naftiina iga ammaansan la dhahay. Marka hawshu hadda waa dadka waagii hadda isku mid, dowladdana waa dowlad aan dadka ka haynin, ciidankiina bahdishay, dadkeednina kusii daysay dee nimankan manaxayaasha. Taa intaasa kaga tegaynaa. Dhanka Itoobiyada kore iga horrey colaadaha iyo khilaafka iyo mucaaradada.
Horta dowladda Etoobiya weli waxay isku dayeysaa, waxay sheegtay inay ay heli doonto badda, weliba muddo kooban inay bad ku heli doonto ayay u sheegtay.
Haye.
Waxay leedahay anagu inaan badda helno waay. Arrintii baddana weli way taagan tahay, Etoobiya way soo celcelinaysaa.
Waan gartay. Haye.
Eritrean waxay yidhahdeen badda hadday sheegaan annaga noo socdaan, anaguna heeganana.
Haye.
Marka khilaafkaas weli wuu taagan yahay, laakiin cid xabad rido weli ma jirto, waa la kala baqayaa. Inkastoo Eritreanka xuduudaha ay soo dhoobeen, ay Tigreega dhex galeen, Amxaarada ay dhex galeen, haddana wax oo u dhaqaaqayo ciidamada Abiy Axmeda ma jiro. Abiy Axmed xuduudkooda iska furan yahay. Xuduudda maanta Etoobiya u xiran maanta ma jiro. Kan Soomaaliya ay la wadaagaan uma xirno, kan maxaa la yidhahdaa Tigreeg la wadaagaan uma xirno, maxaa la yidhahdaa meel kasta waa iska furanta, open waay. Marka Etoobiya waxaan isleeyahay Abiy Axmed isagoo ku jahwareer oo ka bixi doonaa, maadaama siyaasad ahaana uu dhintay, wax badan oo dadka xiriir la sameeyo oo u suurageli weysay in la weeraro, maxaa la yidhahdaa, Eritreanka iyo Amxaarada la weeraro u suurageli weysay, Tigre iska badaa warkeeda. Xaaladdu meel xun ayay markaas u mareysaa odagii. Marka Etoobiya mar dhow waxaa laleeyahay waa odag uu iska hayaami doonaa, maadaama siyaasadda ay ka jacburtay haddana Ha, wadamadii xataa doonaya ay xiriirka la samaystaan ama ganacsiga Turkiga oo kaleeto iyo wixii way ka gaabsadeen.
Jahwareer ku dhacay.
Sababta Etoobiya waxay arkayna meelo soconin, wax soo saarkooda yaraaday, horumarkooda yara, dhaqaalahooda yaraaday, dagaal ay ku jiraan, maalin Soomaaliya ku dhegan yihiin, maalin Eritrea ku dhegan yihiin, maalin Jabuuti ku dhegan yihiin, maalin boqolo inay haystaan, hadda Suudaan haddana ku dhegan yihiin, maalin walba meel ay haystaan.
Haye.
Marka dhaqankii Abiy Axmed waa lagu wereeray. Waxaa la yidhi nin meesha wax u wado iyo meesha wax geenaysa gey, annaga waana wereerisay, intaan ka badan kuma daba taagnaan karno. Imaaraadka Carabta kuwad wado, maalin walba meesha ku geeyaan aragno. Marka Imaaraadkana waa de waa wadan dadka qarribay waa. Hadda Suudaan wuxuu geeyey ciidamada ugu tira badnaa oo shaqaystayaal Colombiana oo Boosaaso laga soo daabulay. Ciidamadaas waxay waardiyan jireen shirkadda DP World ee ku taal magaalada Boosaaso, kadibna diyaaradaha lagu qaaday.
Miyay la dagaalamayaan?
Waxay la dagaalamayaan dacmu sariic ay la jiraan, waxay la dagaalamayaan Cabdifatax Alburhani iyo militarigiisa.
Militariga.
Marka waxaa la yidhi waxaa laidin qaadi doonaa kaalin shidaal oo laga furay Chad ayaa laidin geynaa la yidhi. Markii meesha Chad la geeyeen waa laga gudbiyey, xuduudkii laga tilaabiyey, waxaa la dhex geeyey dacmu sariic. Nin kamid oo iska soo duuba muuqaal wuxuu yidhi annagoo xabadda nagu socoto una arag oo dhex joogno nimankaas, marka geeskana xabadda ka ridno yidhi, waxaan sameyno ma garanayo. Marka dambe noona la jabiyo yidhi, waa nagala adkaado. Marka xaaladdu ma sahlano. Nimankaas Imaaraadkaas ay ku xiran yihiin oo dhaqankaas leh oo qaabdaradaas leh oon wax horumar u keenayna dalka Etoobiya, wadamo badan oo Afrikaan iyo wadamo badan oo Carabana cuuryaamiyo dowladnimada dhulka la gala. Marka saas leeyahay Abiy Axmed dalka Etoobiya ma sii hayn doono, mana sii joogi doono.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Ikhyaare. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.